Ninkan idiin muuqda waa shacab, waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir, wuxuu ku magac dheer yahay Kiijakuuja, wuxuu reer Isaaq ka yahay reer Haaruun. Darajada korneelnimada ee uu labisan yahayna waa la isaga xidhay oo ma jirto meel uu weligii ciidan ku noqday. Wuxuu xukuumaddii hore ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheegoosh, kadibna dembi musuq oo uu galay ayuu xabsi ku mutay. Ma qabanin wax shaqo ah oo kale tan iyo intay xukuumadda Laxdu xilka timid, marka laga reebo maalin dhoweyd oo uu Gafaydho u yeedhay isagoo diif badani ka muuqato, deedna aayir dirayskaas iyo derajadaas korneelnimada oo uusan xataa weligii ku riyoonin ku tabacay, bayroolka saraakiisha shuq siiyey, kadibna ku qortay ku-xigeenka loojistiga ciidanka. Markaan idin leeyahay derajada ciidanka deegaanku waa timir xamaal taallaa iyo kootaa qabiil baa lagu bixiyey ee cidna kuma qaadanin nidaam dawladeed, waatan iyadoo itus oo itaabsii ah weliba indha adeegiisa soo dhex fadhiistay saraakiishii ciidanka ee qiimaynta Burqod, sidii isagoo amniga deegaanka kaadidiisa u soo cabbay, dhidibadana u soo aasay. Waxaana u sii dheer isqoofadhin iyo kibir uu cirkaas isla marayo, ileen derajo culus ayaa garbaha loo saaray isagoo shacab ahaa, ayuu igu yidhi Andhi, sargaal sare ah oo shirka Burqod ku sugan. Kijakuja wuxuu iska dhigaa nin aqoon-yahan ah oo waxbartay, xagna arrimaha ciidanka ku xeel dheer, sida xogtu iigu timid. Waxaase la caddaynayaa inuusan iska daa wax kale xataa toddobaad wax tababar ciidan ah qaadanin haba yaraatee. Sadbuursiin iyo inuu Gafaydho ku dhaco miisaaniyadda saadka saanadda iyo howlgallada ciidanka ayaase la sheegay inuu meesha u geystay. Waxaa hubaal ah in maalin dhow la arki doono Gafaydho hooyadii, gabdhahooda iyo eeddooyinkii oo korneel miidhan labisan, haddii aysan Laxdul ninkan fadeexadda socota ah deg deg isaga qabanin. Hiigan kalena waxaa magaciisa la iigu sheegay Fadxi Qalalaasay, horay u soo ahaa istaafkii ama waardiyihii Cabdulaahi Itoobiya, mar kalena istaaf ka noqday Jenaraal Deeq, ayaa lagu sifeeyey inuu aad u dhammo biyaha kulul kuna dakhlan yahay fasahaadka dumarka, waana ninka ugu sarreeya ee Gafaydho u jooga qaybta maamulka booliska, waxaana lagu tilmaamaa inuusan ganna aqoonin. Gafaydhe laftiisa ayaa la caddaynayaa inuu ninkan ku qiimeeyey dhammidda biyaha kulul, laakiin uusan joojin karin oo caado ka dhigtay. Dhanka kale, Shaalaqa Shugri Caleeg oo ka tirsanaa Liyuugii la nasakhay, markii ugu dambaysayna ka shaqaynayey degmada Cayuun oo sirdoon ku qornaa, iyo laba askari oo wehelisa ayaa la ii sheegay inay ka gudbeen xadka Doolow ee Itoobiya la leedahay Soomaaliya, kuna wajahan yihiin Puntland. Shaalaqa Shugri wuxuu reer Cabdille ka yahay reer Amaadin, xilli dhow ayaana laga soo daayey jeelka Garab Case oo uu Gafaydhe tacadiyo jirdil u badan oo aad u daran halkaas ugu geystay, sida xogta ku cad. Waxaana isa soo tarayaa goosadka ciidanka deegaanka ee dulmiga xukuumadda Laxda ka tegaya.